Waa kelmadeennii aynu u ballansanayn, rafcu lfiryati can diini aqwami albariya, been abuurka in laga kor yeelo, kor looga qaado khalqiga midkii ugu toosnaanta badnaa diintiisa. Intaynan marka kelmaddeenna gelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada wuxuu ka qaaday ballan, ballankaasoo ah inay xaqa ay bayaamiyaan si aan xaqa iyo baadilku aanay isugu dheehmin, sidoo kalena inay khalqiga ku xidhaan Allahoodii abuurtay subxaanahu wa tacaala, caqiidadooda iyo camalkooda iyo cibaadadoodana inay ka qaataan kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Alle wuxuu leeyahy: waid akhada allahu miisaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Culimadii baa Ilaahay reer Bani Israa'iil baa Alle subxaanahu wa tacaala ballan uu la galay. Aayadduna waa caam oo Ilaahay tusaaluu ku bixinaya. Wuxuu leeyahay: waxaad xustaa waqti Alle subxaanahu wa tacaala uu ballan ka qaaday kuwii kitaabka la siiyey, iyadoo ballanka laga qaadayna uu yahay latubayinunnahu linnaas, dadka waad u caddaynaysaan xaqa oo walaa taktumuunahu, ka qarin maysaan. Waxaa sidoo kale Ilaahay uu ammaanay subxaanahu wa tacaala risaalada Rabbi kuwa xambaarsan ee gaadhsiinaya khalqiga biakmali amaanat, bikulli amaanatin wa siyaana, ammaano dhammaanteed iyo ilaalin uu xaqi uu ilaalinayo khalqiga gaadhsiinayo. Alle wuxuu yidhi: aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah wakafaa billaahi xasiiba. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalaadkiisa khalqiga gaadhsiinaya, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alle keligii ka baqaya. Waxbaa lagu odhanayaa ama waxbaa lagaa sheegayaa ama dhib baa kaa soo gaadhaysa, midna ka cabsan maayo, Ilaahii abuurtay buu ka cabsanaya. Walaa yakhshawna axadan ila Allah, ruuxaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala ka cabsan maayaan. Wakafaa billaahi xasiiba, mid wax xisaabiyana Alle subxaanahu wa tacaala isagaa ku filan. Sidoo kale waxaa ku jira cilmigii sharciga ahaa inaan la qarin baa ku jiro, ruuxu wixii xaqe uu garanayay ummadda u gaadhsiiyo si aanu ugu dhicin waciidkii ku soo aroray culimmadii reer Bani Israa'iil. Ilaahay markuu lahaa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa ansalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Waa aayadda Abu Hureyra aada uga cabsan jiray, sida Bukhaari fii saxiixi uu ku warinayo: wallaahi lowlaa aayataani fii kitaabi illaahi maa xadastukum shay-an abada. Markaasuu wuxuu aqriyay: ina aladiina yaktumuuna maa ansalna min albayinaati waalhuda. Laba aayadood haddaanay jirin, buu yidhi, xadiis ba idinma sheegeen, laakiin labada aayadood waciidkooda ayaan ka cabsaday. Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan, nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, nebigaa khudbeeyey, qaama khadiiban fakaana fii ma qaala, dhambaalladii iyo fariimihii Nebi Maxamed ummadda uu jeedinayey waxaa ka mid ahaa wixii uu yidhi: alaa laa yamnacanna rajulan haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa calima. Wuxuu yidhi nebigu: ruux yaanay nin yaanay u diidin haybadda dadka uu ka haybaysanayo inuu yidhaahdo xaquu og yahay, inuu yidhaahdo yaanay u diidin. Qaala fabakaa Abu Saciid wa qaala: qad wallaahi ra'aynaa ashyaa'an fahibna. Ilaahay baan ku dhaarnay, shayaal baanu aragnay oo markaasaanu haybaysanay.
Riwaayo kale wuxuu leeyahay wadidtu annii lam asmachu, waxaan jeclaystayba xadiiskaa inaanan maqlin. Qodobka koowaad waxaynu gelaynaa ahamiyadda towxiidku uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii Nebi Aadam u abuuray duriyaddiisoo dhabarkiisa ku jirta, ilmo Aadam markii ay farcameen iyagoo dhabarkooda ku jira, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarka aabayaasheen inagoo ku jirna Alle mawcid iyo ballan uu naga qaado. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qablu wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubdiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ahamiyadda towxiidka waxaa kutusinaya Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaad xustaa waqti Alle subxaana wa tacaala uu ka qaaday, Rabbigaa uu ka qaaday ilmo Aadam dhabaradooda, duriyadoodii iyo owlaaddoodii iyagoo dhabarada aabbahood ku jira ayuu Ilaahay ballan ka qaaday, miisaaq iyo ballan buu ka qaaday. Wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, naftoodana wuu u markhaati geliyo wuxuu yidhi sow Rabbigiin ma ihi? Qaaluu balaa, waxay yidhahdeen nacam haa rabbigayaata, shahidnaa, yacni waanu markhaati kacnay oo naftayadaanu ku markhaati kacnay. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala an taquuluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada qaafiliin. Waxaanu sidaa u samaynay anlaa taquuluu inaydaan odhan yowma alqiyaama inaa kunna can hada qaafiliin. Annagu towxiidkaa iyo arrinkaa aada nagu xujaynayso Ilaahay waanu hilmaansanay sida aydan u odhan. Aw taquuluu ama anlaa taquuluu si aydan u odhan inamaa ashraka aabaa'una min qablu wa kunna duriyatan min bacdihim. Shirkiga iyo towxiidka waxaa khalday, towxiidkii waxaa dheehay aabbayaashayo ayaa dheehay, annaguna awlaad baanu hayn iyaga ka dambeeyey. Afatuhlikunaa bimaa facala almubdiluun, waxaad nagu halaagaysaa dadka baadilka sameeyey wixii ay sameeyeen miyaad nagu halaagaysaa? Ilahay wuxuu ka dambaysiiyey wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Sidaasaanu aayaadka u faahfaahinaa si ay u laabtaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada khalqiga ugu soo dhiibay towxiidku. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilahay wuxuu yidhi nebi adiga kaa horreeya maanan diray Nebi Maxamedow calayhi afdalu asalaati watasliim, ilaa waxaanu u waxyoonaynay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, aniga uuni caabudaba Alla lahaa subxaanahu wa tacaala. Waa towxiidkaasi wuxuu ka kooban yahay wax la sugayo iyo wax la diidayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut faminhum man hada allah wa minhum man xaqat calayhi adalaala fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay wuxuu yihi waxaanu soo bixinnay ummad kasta rasuul baanu ka soo xaqiiqe aanu u soo dirnay oo ka soo bixinnay. Fariinta iyo dhambaalka u wadaa waxa weeye an icbudu allah wajtanibu daaquut, Ilaahayna caabuda, waxa Ilaahay ka sokeeye makhluuqa ana ama jabaad Ilaahay makhluuqa ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba hawla qaybinina oo xuquuqdiisa Alle waxba ha ugu darina. Waa cilmiga ruuxu markuu baranayo la doonayo waxa ugu horeeye cilmiga meeshuu ka bilaabayo. Ilaahay wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallaahu yaclamu mutaqallabakum wamaswaakum. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi ogow, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooye subxaana wa tacaala. Dembi dhaaf weydiiso Alle subxaana wa tacaala mu'miniinta dumarka iyo kuwa ragga ana Alle dembi dhaaf u weydii.
Waa qaayada iyo hadafka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka iyo makhluuq oo dhan u abuuray. Ilahay wuxuu uhi: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Jinka iyo insiga uma abuurin inay i caabudaan mooye wax kale. Ilaahay wuxuu yidhi: risqi iyo dheef inay aniga i dheefiyaan oo i irsaaqaan oo wax ii taraan waxba ka dooni maayo, inay quudiyaanna ka dooni maayo. Maxaa yeelay Ilaahay risqiga iyo dheefta isagaa bixiya. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Towxiidku wuxuu shardi u yahay gelitaanka jannada. Janno haddaad doonayso inaad gasho, towxiidkaaga iyo caqiidadaada iska sax, towxiidkaagana toosi. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: waman yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ruuxii alle shirki u sameeya, xuquuqda Ilaahay ee cibaadada iyo daacada cid kale la wadaajiya, xukunkii iyo axkaamtii alle subxaana wa tacaala uu lahaa cid kale ula qaybiya, abaalkiisu muxuu yahay? Faqad xarama allahu calayhi aljanna, janno Ilaahay waa ka xarimay. Wa ma'waahu nnaar, hoygiisuna waa naar, mustaqbalkiisa iyo meesha uu ku dambaynayo. Wamaa lildaalimiina min ansaar, mushrikiintana wax u gargaara oo u heliyaa uma sugnaanin baa layidhi subxaana wa tacaala. Dulmigan halkan la sheegayaa waa shirkiga. Ina adulma, ina ashirka la dulmun cadiim, waata Ilah leeyahi subxaana wa tacaala. Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinaya min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: ata nabiya sala allahu calayh wasalam rajulun, nin baa Nebi Maxamed u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ma lmuujibataani, labada khaslee wax waajibiyaa maxay yihiin, ee ruuxa ama janno u waajibiya ama naar u waajibiya maxay yihiin? Faqaala nebigu wuxuu yihi: man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Ruuxii dhinta asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala cidna aan la wadaajinayn, jannada ayuu gelayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waman maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar. Ruuxii Ilaahay wax la wadaajiya, xuquuqdiisa cid kale ula qaybiya, baryadii buu cid kale siiyey, cabsidii buu cid kale siiyey, rajadii buu cid kale wax ka rajeeyey, tala saarashadii buu cid kale wax tala saartay, gargaarkii iyo hiilkii buu cid kale uu ka dalbay, intaasoo dhani waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii uu caabuday, waa shirki oo wuxuu ku mutaysanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa. Haddaynu intaa muqadimo iyo gogoldhig aynu u fahnay, waxaan rabnaa laba hadal yacni inaan tusaale ku bixinno. Waxay isku hayaan suufiyada iyo salafiyadu, waxay isku hayaan: war Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ha la caabudo oo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay cid kale yaan lala wadaajinin, cidi lama wadaagtee. Laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal walaa weliyun saalix, Ilaahay xaqiisa cid kale lama wadaagtee, war Ilaahay isaga aan u badhax tirno, oo hadday baryo tahay Ilaahay ha la baryo, oo hadday gargaar dalab tahay Ilaahay ha la gargaarsado, oo hadday rajo iyo hunguriyeynayo wax la quudaraynayo Ilaahay ha laga rajeeyo, oo haddii dhibaato ruuxa soo gaadho dhibka iyo nafciga iyo dhibta iyo dheeftaba Ilaahay baa keene, Ilaahay ha la weydiisto subxaana wa tacaala. Qur-aanka ayaa in badan masaa-ishaa taqriirinaya. Waayadii hore markaa 2001dii markii dooddu ay dhex martay qolyihii salafiyada ahaa iyo wahaabiyadii iyo suufiyada ay dhex martay, waagaas waxay ku doodayeen oo doodoodu ay ahayd: qabuurahan awliyadan ma caabudayno ee waxa weeye waa ku tawasulaynaa, Ilaahay baanu subxaana wa tacaala jaahood iyo wejigooda wax kaga doonaynaa, nebiga jaahiisaanu ku tawasulaynaa. Wax allaale manaaqibkii iyo doodii markii laga doodayeyna wax walba waxay lahaayeen xaqiiqiya maahe, waa majaas.
Damaa'irtii iyo meeshii ay ku ta'wiilin lahaayeen baa nafta u keentay. Doodii waa duubantay, waad ogteen. Hadda waa isbedeleenoo waxayba si toosa u caabudayaan dadkii qubuuraha ku jiray bayba si toosa u caabudayaan, mashaa'ikhdoodii bay si toosa u baryayaan. Laba dhacdo oo dhacday, sheikh ka mida culimadooda ayaa wuxuu ka hadlayey, kelmad ka jeedinayey qabrigii shiikhooda oo ay soo siyaarteen. Markaas buu wuxuu leeyahay, meeshan oo kale marka la imaanayo waa qabrigii shiikhii ogow, arrimaha waa laysku soo aadiyaa, xaajooyinkaaga waa laysu soo urursadaa, waa laysku soo aadiyaa, baryada iyo tawasulka iyo wax walbaba waa lagaa aqbalayaa. Awliyaduna waa ina maqlaysaa, shiikhuna waa ina maqlayaa, baryahana waa laydinka ajiibayaa ayuu leeyahay. Maaha qof caamo ahe, waa culimmadoodii iyo dadkii horseedka u ahaa weeye amaama almala, ummadda horteeda, waana wax duuban oo musajal oo duuban waay. Qolada labaad qabri bay dul taagan yihiin, waxay leeyihiin shiikhow waa kuu nimi, waa ku soo siyaaranay, waxaan kaa rabnaa risiqaan dhib lahayn, waxaan kaa rabnaa awlaadaan dhib lahayn, waxaan kaa rabnaa raxmadaan dhib lahayn, waxaan kaa rabnaa anwaarta oo iyo risqiga oo iska socota, anwaarta iyo risqiga oo iska socota ayaan kaa rabnaa. Dhammaan waa duuban yihiin. Baryadu waa shay cibaado ah oo ka mida qurbaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan oo Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Inay cibaado tahay baryada iyo allabariguna Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale waa u diiday. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayh baa ku tilmaamay ducadu inay cibaado tahay, isagaa ku tilmaamay. Xadiiska Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maaja ay warinayaan, can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu qaal, Nucmaan ibnu Bashiir waxaa laga wariyey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: ina adducaa'a huwa alcibaada, ducadu isagaa cibaado ah, allabarigu isagaa cibaado ah. Suma qara'a, wuxuu akhriyey: wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya, anigaa baryada idinka ajiibaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, kuwa baryadayda iska weynaysiinaya waxay geli doonaan jahannamay geli doonaan ayagoo dulaysan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tadcu min duuni illaah maa laa yanfacuk walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min addaalimiin. Ha baryin Ilaahay subxaana wa tacaala sokodiisa maa laa yanfacuka, cidaan waxba ku tarayn. Nafcigu xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Walaa yaduruka, aan waxba ku dhibayn oo dhib aan kuu geysanayn haddaad barido Ilaahay sukadiisa, fain facalta fainaka idan min addaalimiin. Haddaad sidaas samayso, Ilaahay keyrkii aada barido, risiq aada weydiisato, dheef aada weydiisato, dhib inuu kaa yacni riixo aada weydiisato, mushkilad ku haysata inuu kaa samata bixiyo kaa badbaadiyo aada weydiisato, fa innaka idan min aldaalimiin, daalimiintaad ka mid tahay, mushrikiintaad ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waman adalu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun.
Yaa ka lunsan, yaa ka baadi badan dad Ilaahay subxaana wa tacaala sokodiisa baryaya, man laa yastajiibu lahu, cidaan baryada aan ka ajiibayn buu baryaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala inaanu ajiibayn baa laynoo tilmaamayaayo, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadho baryadiisa ma ajiibaayo. Wa hum can ducaa'ihim qaafiluun, kuwan wax baryaya, kuwa la baryayaa way hilmaansan yihiin oo ducadoodii alla barigoodiiyo dadka u dhawaaqaya maba ogaba. Qaacidada noocaasaa Nebi Maxamedna baraya, wuxuu leeyahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, naftayda nafci iyo dhibtoonna uma hanan karo ilaa maa shaaa Allah, ilaa wixii Ilaahay ila doonay, Alla uu doonay mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wama masaniya asuu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaan qeybka waxa maqanee bini aadamkiiyo khalqiga laga qariyay ogaan lahaa, lastakthartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahaa. Wa ficlan Nebi Maxamed qeybka wuxuu ka ogaa wixii laga ogeysiiyey, khayrkana wuu badsaday, laakiin annagaa tusaalena lagu siinaya. Wuxuu leeyahay wamaa masanii, ima taabteen, wamaa masanii yasuu, xumaata iyo dhibna ima taabteen, in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Anugu wax kale ma ihii, waxaan ahay dige oo khalqiga intii raacday buu janno ugu bishaaraynaya. Waxaan ahay dige oo khalqiga intii beenisay buu naar uga digayaa. Waxaan ahay bishaareeye oo intii khalqiga intii raacday buu janno ugu bishaaraynaya. Ciddii rumaysuu marka janno ugu bishaaraynaya. Cabdullaahi bnu Mascuud nabigeenna wuxuu ka warinayaa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qaala nabiyu sal alla alay wasalam kelimatan wa qultu ukhraa buu yidhi. Nebi Maxamed baa kelmad yidhi, aniguna mid kaleaan idhi. Kelmaddii Nebi Maxamed yidhi baan kelmad kale ka fahmay. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man maata wa huwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala annaar. Ruuxii dhinta asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa baryaya, wuxuu Ilaahay barbar dhigay niddan ay masiilan wa shariikan, dakhala annaar, naarta ayuu gelayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ficil maadi baa laga cabirayo, naar buu galay weeye, xaqiiqa ahaan inaan shakiba ku jirin. Wuxuu yidhi: waqultu ana waxaan yidhi, man maata wa huwa laa yadcuu lilaahi niddan dakhala aljanna. Ruuxii dhintay isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala alle le jirkiisa aan cid kale la baryayn, jannuu gelayaa baan aniguna idhi buu yidhi. Hadday noqoto ruuxa in dhibi ay soo gaadho, dhibtaa soo gaadhay waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, u qorsheeyo, looxul maxfuudka uu ku qadaray, asagoo uurka hooyadii ku jirayna u qornaydoo loo qoray. Dhibtaas meesha lagaga baxayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala alloo loo noqdo, gacmaha loo hoorsado, ruuxu baahidiisa Alle subxaana wa tacaala uu u bandhigto, dhibka inuu Ilaahay ka faydana Alle u weydiisto, maaha Alle qayrki. Wuxuu Ilaah leeyahay: in yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Haddii Ilaahay dhib uu kugu taabto, dhibtaa wax kaa faydayaa ma jiro ilaa isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau. Haddii Ilaahay khayr uu kula doonana, cid kaa celinaysaa ma jiro, cidduu doono baa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa u hibeeyaa, bimanihi wa karamihi wa fadlihi wa ixsaanihi, cid ku haysataa ma jiro. In yamsaska allaahu bidurin, haddii Ilaahay dhib uu kugu taabto, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydaysaa ma jirto. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu khayr kugu taabtana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay walba waa awooda. Mar tusaala laynagu siinaya, waxaa laleeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu, waa kuma cidda ajiibta Ruuxa dhiban dhibta cidda ka faydaa waa ayo? Markuu baryo. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu, yaa xumaatada ka fayda, wayajcalukum khulafaa'a alardi, a ilaahun Allah, qaliila maa tadakaruun. Maxidaan Ilaahay ahayn baa dhibta ka fayda. Wax yar oo aada u yar ayaad waana qaadanaysaan oo wax fahmaysaan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaan ku fahmi karnaa cidda la baryaya ee inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baryaduna inay tahay shay cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurubaadka Ilaahay loogu dhowaan karo. Sheekh Bacadloo ka hadlayaa wuxuu yidhi: calalniman ku duuduubay oo ciidda hoos mariyey, siduu aniga ii caawiyaa way cuntami weyde. Markaasay waxay idhaahdeen: awliyadu yay ku durayn, awliyada faraha ka qaad. Markaasuu wuxuu yidhi: isagana gujada baaskadaa waaba googo'ay, anigana wax iga goyn mahaye, anigana wax iga goyn maye, ha igu guulguul. Shareecadu qodobkeenna labaad wuxuu noqonayaa waxay inooga digtay guluwiga iyo xadgudubka, shayga xadkiisa iyo soohodintiisa iyo meeshii uu lahaa in la dhaafiyo inooga digtay. Guluwigaasi waxay sharcigu ka digay ambiyada iyo saalixiinta in lagu xadgudbo. Ambiyada iyo dadkii saalixiinta ayoo lagu xadgudbayna waxay ahayd awalu sababin awqaca bani aadam fi shirki alakbar, sababtii ugu horreysay bini aadamka shirkigii weynaa ama gaalnimada weyn ku riday bay ahayd. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kasiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Ahlu kitaabkiiyow, diintiinna ha ku xadgudbina waxaan xaq ahayn, ha raacina qoom hawadooda iyo naftoodu waxay jeceshahay, qoomkaasoo iyagu lumay, horaan u lumay, in badanoo dadka ana lumiyey, waddadii toosnayd iyo sawaabkiina ka lumay. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu nebiga ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu nebigu uu yidhi: wa iyaakum waalguluwa fi ddiin fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Iska ilaaliya diinta inaad ku xadgudubtaan, ummadihii idinka idinku horreeyey waxaa halaagay alguluw fi ddiin, diinkoo lagu xadgudbo. Macnaheedu waxa weeye shay walba meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay in la dhigo ayaa la doonaya. Nasaa'i baa werinaya xadiiskaa fii sunanihi, lafdigaana isagaa iska leh. Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaanna way warinayaan. Si laynooga ilaaliyo dadka saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka wanaagsan inaan ku xadgudubno, ayaa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in badan wuxuu ummadda kala dagaalamay in ammaantiisa lagu xeel dheeraado oo isaga lagu xadgudbo. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa xadiiska Ibnu Cabbaas ayaa Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya saxaabadiisii jiilkii uu barbaarinayey ee ceelkii saafiga ah ka waraabinayay, buu nebigu wuxuu yidhi: laa tadruunii kamaa adrat innasaara bna Maryam, haygu xadgudbina, ammaantaydana ha ku xeel dheeraanina sidii nasaara ina Maryam ay ugu xadgudubtay, fa innamaa ana cabdu. Ma doonaysaan inaad i sharaftaan, maqaam qiimo badan inaad i dhigtaan ma doonaysaan? Fa innamaa ana cabduhu, anigu addoonkiisii baan ahay. Darajada Ilaahay Nebi Maxamed ku ammaanay waa addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladii nasala alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilaahi aladii nasala alkitaaba, yani ilaa aakhir aayaad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay waxyiguu soo degay iyo dheelmintii nebiga la dheelmiyey, guuragelintii la guurageliyey, munaasaba iyo qur-aanka soo degitaankiisa intaba waxaa weeye nebiga darajada la siinaye lagu ammaanaya waa inuu addoon yahay, Ilaahay addoonkiisa yahay subxaana wa tacaala.
Fainamaa ana cabduh faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii, waa ergeygii Alle subxaana wa tacaala uu noo soo diray ee fariinta uu noogu soo dhiibay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Wuxuu kaloo diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qabrigiisa in ciid laga yeesho oo fantasiyo iyo meelo laysugu yimaado qabrigiisa laga yeesho. Haddii Nebi Maxamed qabrigiisa in ciid laga yeesho uu diiday, famaa baaluka, xaalku muxuu noqonayaa nin shiikhoo dhintay kumiyaal ama uluuf inay qabrigiisa isugu yimaadaan oo ciid ay ka yeeshaan. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Abu Daawuud uu warinayo, Imaam Axmedna fii musnadii ku warinaya saxiixa min xadiisi Abi Hurayra ayuu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna qubuur ha ka dhigina buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigaygana ciid ha ka dhigina, meelaad isugu timaadaan oo ciidoo fantasiya aad ku samaysaan ha ka dhigina buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaheedu maaha siyaarada qabriga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu siyaarto in ruuxa loo diidan yahay. Waxaa nebigu ka digayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh ciid iyo fantasiya in laga dhiguu ka diidaya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Igu salliya buu nebigu yidhi, salligiinnu meel kastoo aad joogtaan waa isoo gaadhayaa. Malag baaba Ilaahay u qaybiyey saacad kasta oo nebiga aynu ku sallino salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gaadhsiiya ayaa loo qaybiyey, malaggaasaa loo qaybiyey. Si aan xadgudub waanay u dhicin, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qubuurahana aan masaajid looga duldhisin iyo qudbiyo looga duldhisin ayaa rasuulku ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bukhaari fii saxiixi min xadiisi Abi Hurayra wuxuu ku leeyahay radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: qaatala allahu alyahuud, yahuud Ilaahay ha nacdalo, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Waxay nacladda ku mutaysteen qubuurtii ambiyaday waxay ka dhigteen masaajid ka dhigteen ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiis kale oo Ibnu Cabaas iyo Caaisha laga warinayo waxay leeyihiin: lamaa nusila birasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam dafiqa yadraxu khamiisatan lahu calaa wajhi. Sakaraatulmowtkii markii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku jiray oo xaalad adag nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku jiray ayuu maro buu wejiga iskaga tuuray. Maradaa uu wejiga iskaga tuuray markuu caburo ayuu wejigiisa ka fayday. Faida iqtama kashafaha can wajhi, markuu caburo wejigiisa ka fayday. Faqaala wuxuu yidhi wahuwa kadalik, isagoo xaaladaa ku sugan buu nebigu wuxuu yidhi: lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara, lacnadda Alle ha ku dhacdo yahuud iyo nasaara ha ku dhacdo. Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, qubuurtii ambiyadooday masaajid ka dhigteen. Dayib, Caaisha waxay leedahay: yuxadiru misla maa sanacuu, wuxuu nebigu ka digayaa wixii ay sameeyeen wax la mida in la sameeyo ayuu nebigu ka digayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qubuurahan qubadaha laga samaynayo ee masaajidada laga samaynayo, war masaajid iyo qubuuri ma kulmi karaan. Haddii qubuurtu meesha u horreysayna qubuurtaa loo daynayaa, haddii masaajidku meesha u horreeyeyna ruuxa muslimkaa waxaa lagu aasayaa qubuuraha muslimiinta iyo meel bannaan baa lagu aasayaa ee masaajid gudihii lala soo aadi maayo. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, riwaayo kaloo Muslim uu warinayo: alaa wa ina man kaana qablakum, war hooyay dadkii idinka idinka horreeyey, kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid, qubuurtii ambiyadooda iyo dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa waxay ka yeesheen masaajid bay ka yeesheen. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid, war qubuurta masaajidda ha ka yeelanina oo ha ka dhiganina buu nebigu yidhi. Innii anhaakum can daalika, arrinkaa waan idinka reebayaa, arrinkaa waan idinka digayaa ayuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam.
Waxaas waxaa digniinta uu nebigu u bixinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ummaddan caqiidadeeda iyo diinteeda iyo towxiidkeedaa loo ilaalinaya. Wixii ummadihii hore ay ku halaagsameen oo dhan baa laga ilaalinaya. Waxaa la rabaa marka ummaddan diinkeeda in loo ilaaliyaa la rabaa. Waxaa cajaa'iboo duuban halkan aan idin dhexgelinaya laba qiso. Waayadii hore khuraafaadku muntashir ma ahayn. Qofku hadduu khuraafaad sheegayo, xertiisa iyo intiisaa kooban buu wixiisa u sheegi jiray. Laakiin hadda maxaa yimi? Bahalkaanaa yimi. Marka adduunkii oo dhan buu wixii uu ku faafaya, soo ma? Social media waxa la yidhaahdaa yimi, marka waa faafaya. Ninbaa wuxuu ka sheekaynayaa awliyada iyo fadligeeda iyo waxaasuu rabaa inuu dadka uu jeclaysiiyo. Awliyada fadligeeda iyo karaamaadkeeda iyo yani khuraafo iyo been laguma yani marka fadli iyo karaamo looguma suge. Waxaa fadliga iyo karaamo loogu sugaa nusuusta Qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidii ay ugu sugtay ayaa awliyada yani marka karaamo loogu sugaa. Yaa awliye ah, ciddii Ilaahay awliye ku sheegay baa awliye ah. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya, baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa ninkaasi marka qoladii uu la hadlayey ayuu wuxuu rabaa inuu karaamada ka dhaadhiciyo Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani. Markaasuu wuxuu leeyahy karaamada Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani waxaa ka mid a nin gaala ayaa dhintay. Ninkii gaalka ahaa markuu dhintay ayaa qabrigii malaa'igtii ugu timi. Malaa'igtu dee maxay samaynayaan? Waa Munkar iyo Nakiiro, dee imtixaan bay qaadayaan. Man rabbuka? Yani Rabbigaa waa kuma? Wamaa nebiyuka? Wamaa diinuka? Diintaadu waa tuma? Nebigaagu waa kuma? Haddee waaba gaale, miyuu qirayaa marka? Ninkii gaalka ah markii la yidhi man rabbuka, wuxuu yidhi ma garanayo. Waa sida qoladan BBC da waxay yidhahan, waa sida hadalka loo dhigay. Ninkii waxaa la yidhi Nebi Maxamed ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ma garanayo. Okay, diinta Islaamka ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ma garanayo. Laakiin maxaa taqaanaa? Cabdilqaadir Jaylaani baan aqaanaa, Cabdilqaadir Jaylaani ayaan aqaanaa. Malagii markuu is yidhi cadaab oo qaatay oo is yidhi cadaab, ayaa Cabdilqaadir la hadlo, wuxuu yidhi hala sii daayo. Waa sida ay leeyihiin, Cabdilqaadir beri buu ka yahay, nin saalixa oo wanaagsan buu ahaa. Markaasaa la yidhi ninkan Ilaahay muu rumaynin, cadaab baa loo qoray. Wuxuu yidhi haddii la sii dayn waayo naartaba dar baan ku dhufanaya. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, qof fidradii iyo caqligii saliimka ahaa qaba naar baa qof bini aadanay darbaynayaayo awooddaa u leeyahay. Ilahay baan idinku dhaarshay, qof caqligiisu fayow yahay ma rumaynaya? Ma rumaynayo. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi nooga dah, nooga sii dah. Warkaasi sax miya? Gadaal baan uga tegi doonaa, gadaal baan uga tegi doonaayo. Sax maaho. Horta wuxuu khilaafsan yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacaba waa khilaafsan yahay. Muxuu ku khilaafsan yahay? Ilaahay naar iyo janno markuu samaystay, jannadana ciddii rumaysuu ugu talagalay, naartana muxuu ugu talagalay? Ciddii ku kufridu ugu talagalay. Gaal marka inaanu janno gelayn Ilaahay baa Qur-aanka noogu tilmaamay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu alsamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat wakadalika najsi almujrimiin. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala, kuwii beeniyey aayaadka yaga oo iska kibriyey aayaadka xaggooda iska kibriyey, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Jannadu xaggay ku taallaa? Kor bay ku taallaa. Samada loo furfuri maayo.
Walaa yadkhuluuna aljanna, inay janno galaan iska daaya, samada loo furi maayo. Arwaaxdooda waxaa laga soo celinayaa samadana laga soo celinaya, laga xidhanaya albaabada. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannana ma gelayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa irbadda daloolkeeda, yacnii awrkii ilaa uu ka galo irbadda daloolkeeda uu ka galo. Bal adigu irbad daloolkeed awr geli, ma gelaya? Tanoo kale waxaa la yidhaha tacliiqu alxukmi bilmustaxiil, waa xukunkii oo lagu xidhay shay mustaxiil. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Waxaa kaloo ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala in gaal dembi dhaaf loo weydiiyo, ilaahay loo weydiiyaa la diiday, in ilaahay looga ergeeyo la yidhaahdo jannada u sii daana ka war. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: nebi uma ahaanin, uma beegtoona, wax u habboon maaha iyo akhyaartii alla rumeeyey inay gaalada dembi dhaaf ilaahay u weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurba, haba ahaado kuwo yacni qaraabadooda iyo ehelkooda, qaraabanimo kuwo u saaxiibaba ha ahaadee, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, markay u caddaatay inay jaxiimo naarta ehelkeedii ay yihiin, inay ilaahay uga ergeeyaan uma bannaana ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska Jaabir bni Cabdillaah fii saxiixi Muslim wuxuu nebigu ku leeyahay: man laqiya allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Ruuxii ilaahay la kulmay isagoo aan alle xuquuqdiisa cid kale ula qaybin, jannaduu gelaya. Waman laqiyahu yushriku bihi dakhala annaar. Ruuxii ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa cid kale ula qaybiyana naartuu gelayaa buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shayga labaad, arrinta labaad ee iyadana si babliga u duuban ee wax lagu wacdinayo, Cabdilqaadir Jaylaani baa waxaa u timi baa la yidhi haweeney baa u timi. Haweeneyda ninkeedii baa dhintay, ninka dhimanayaana shiikhuu muriid u yahay baa la yidhi. Markaasay way isdullaysay oo shiikhii bay magan gashay, waxayna ka dalabtay noloshii ninkeeda, ninkeedii in loo nooleeyo, ninkeedii loo soo celiyo. Cabdilqaadir Jaylaani xagga muraaqabadii Ilaahiy subxaana wa tacaala buu wajahay, waa siday leeyihiin. Caalamulgeybi markuu uu fiiriyeyna wuxuu arkay malakumowdoo samada sii fuushan oo arwaaxdii maalinkaa ruuxdii arwaaxdii uu soo qibdooday qaaday oo samada la fuulay. Ayib, markaasuu u dhawaaqay, wuxuu yihi: malakumowdow istaag, khaadimkayga ruuxdiisii isii. Markaasaa malakumowdkii dhawaaqo wuxuu yidhi: waxaa lay faray arwaaxdan aan ku qibdooday oo nafta kaga qaaday amar ilaahi oo xagga ilaahay iga yimi subxaana wa tacaala, waana u gudanayaa alle subxaana wa tacaala ilaa baabi cadamatihi, albaabkiisa weynaantiisaan ugu gudanaya alle subxaana wa tacaala xaggiisaan u gudanaya. Markaasuu ku celceliyo wuxuu yidhi: khaadimkayga fulaan ah ruuxdiisiisi haddii see ku siiyaa, waa lay amray, ilaahay baa i faray, see kuu siiya. Wuu diiday inuu siiyo ruuxdii inuu siiyo. Gacantiisa waxaa ku jirta ayay yidhaahdeen dimbiil macnawiya, salad macnawiya ku jirta yidhahdeen.
Salladaa macnawiga marka waxaa lagu sidaa arwaaxdii maalinkaa lasoo qibdoodee lasoo oofsaday, arwaaxdoodii baa lagu sidaa. Muxuu sameeyey marka? Dimbiishii iyo arwaaxdii ay ku jireen quwadii jacaylkiisa waa qurxinayaan mogta, quwadii jacaylkiisa biquwati almaxbuubiya ayaa soo jiiday, dambiishii bay soo jiiday. Dambiishii markii ay soo jiidayna waxaa dhacay gacantii malagga ayaa laga siibay oo laga qaaday. Fatafaraqat alarwaax, nafihii waa kala yaaceen janta fagax. Maxay sameeyeen? Warajacat ilaa abdaaniha, naf walibana jirkeedii bay dib ugu noqotay. Warkaasi masaxan yahay. Qodobka koowaad wuxuu tilmaamayaa altasarufu fi lkown, koonkii Ilaahay uu ku tasarufayey oo tasarufkii iyo mulkigiisi iyo maamulkiisii lala wadaago. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa ku tasarufa, laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal walaa weliyun saalix, cidna lama wadaagto tasarufka koonka. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala alle waa midka wax xukuma, addoommadiisa kala saara, xukunkiisa cid daba gashaa ma jirto oo cidhbiso. Wa huwa sariicu lxisaab, xisaabtiisuna waa miday deg deg badan tahay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay xaggee ku wadaa iyo see u samaysay iyo midna lama yidhaaha. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa khalqiga wax weydiinaya oo su'aalaya wixii ay sameeyeen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey afcaashiisa lama weydiiyo. Ayib, Abu Daawuud iyo Axmed waxay kala warinayaan nafta marka la qaadayo malakumowd iyo waxaa la socda malaa'ig kalaa la socda, keligii maaha. Markaasay madal basar ruuxii nafta laga qaadayay bay ilqabatin u fadhiisanaya, asagaa shaqadan si gaara loogu soo diraya nafta inuu qaado. Waxay wadaan kafan ay jannada ka keeneen hadduu ruuxu muumin yahay, iyo cadar iyo barafuun ay ku udgooninayaan. Haddaanu mu'min ahayna mara xajiin leh oo naarta ay ka keeneen bay wadaan. Markuu sidaa nafta uga qaadaba malakumowd loo dayn maaye, malaa'igtii baa xilkiisa kala wareegaysa. Markaasay samada la fuulayaan. Haddaad odhan lahayd caqligaaga aan kuu raacan odhan lahayd malakumowd baa laga soo faramaroojiyey, iyadoo aanay dhici karinba malakumowd in waxa laga faramaroojiyey, malaa'igtaasaa qofka gelbinayso, kooxdaa dhan baa wadata. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka markuu tilmaamayey wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay wax waliba inay leeyihiin ajal iyo madal inay leeyihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay: walikulli ummatin ajal faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad waliba ajal bay leedahay, ajasheedu markay u timaado kana dibdhici maayaan saacad, kana hormari maayaan. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala nafna uma dibdhigayo ajasheedii markay timaado. Allena subxaana wa tacaala waa Allaha gun og waxaad camal falaysaan. Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa Umu Xabiiba sawju nabiy sal allah alay wasalam ayaa ducaysatay. Markaase waxay tihi: allaahuma amticnii bisawji rasuuli illaahi sala allah alay wasalam wa biabi Abi Sufyaan wa biakhii Mucaawiya. Haweenaydu saddex nin bay ugu jeceshay. Maxay yihiin saddexdaas? Aabbaheed, walaalkeed iyo ninkeeda.
Waxay tidhi sawjkayga oo rasuulka Ilaahay ah iyo aabbahay Abu Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiya, Ilaahu intaa iigu raaxee, muddo ii baaqiyeel. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: qad sa'alti illaaha la aajaalin madruuba, waxaad Ilaahay weydiisatay aajaal muddo iyo madal loo yeelay ayaad weydiisatay. Wa ayaamin macduuda, waxaad weydiisatay maalmo kooban oo tirsan. Cimri kastoo lagu siiyo maxaa ka dambeeya? Geeri baa ka dambaysa. Maalmo kooban baad weydiisatay. Wa arsaaqin maqsuuma, arsaaq iyo dheef la qaybiyey baad Ilaahay weydiisatay. Walan yucajila shay-an qabla xillih, shayna Ilaahay wakhtigiisii ka hor ma soo dedejinayo. Aw yu'akhira shay-an can xillihi, shayna wakhtigiisii Alle subxaana wa tacaala kama dibdhigayo. Walow kunti sa'alti allaaha an yuciidaki min cadaabin fi nnaari aw cadaabin fi lqabri kaana khayra wa afdal. Waxaa wax kaaga khayr badan kuu sheegna, waxaa kaaga khayr badnaan lahaa buu yidhi inaad Ilaahay weydiisato cadaabu naarka ama cadaabulqabriga inuu kaa badbaadiyo, taas baa kaaga khayr badnaan lahayd ama kaaga fadli badnaan lahayd. Cabdulqaadir baa marka malakumowd muriidkiisii, meydkiisii, ruuxdiisii dembiil ku wada ka soo dhigay, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay markaasaa arwaaxdii kala fakatay oo dadkii galeen. Qof caqligiisa saliimka, caqligiisu uu saliim yahay, fidradii Ilaahay ku abuurtay iyo towxiidkii rasmiga ahaana, yacni towxiidkiisu uu saafi yahay, Ilahay baan idinku dhaashay, waxaa ma aamini kara? Ma aamini kara. Haddayse warkaasi sida ay sheegayaan hadday wax u jiraan, qabrigaa cid ma iska geyn lahayd? Meesha cid la jecel yahay ma iska geyn lahayd? Khasab un baa laynagu geeyaa, soo ma? Khasab baa laynagu geeya iyadoo aan laynagala tashan baa ajasheenna. Qofka ajashiisu markay dhammaato qabriga loo gelbiyaa, halkaasaa la dhigaa, arwaaxdiisana samadaa loo soo qaadaa, xagga samadaa loo qaada, kadibna marka la imtixaamayo dib baa loogu soo celiyaa ruuxda. Tusaalaha afraad waxaan u sheegaya, waxaa badatay geesinimadii ruuxu uu ku dhiiranayay waxyaabaha been abuurka uu ku dhiiranayay. Waagii hore waa koobnaydoo ninku xertiisa iyo akhyaartiisa iyo inta uu weliga isaga dhigayo intaasuunbuu u sheegi jiray, laakiin hadda waa lala jahray oo waa lagu dagaalamayaa oo Ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo caqiidaa laga dhiganayaa. Qodobka afraad iyadana ee aan rabo inaan been abuurka aan rabo in diinka laga kor yeelo, qayb badan shiikhaa iga kaafiye, nin weyn oo culimo ah, xun culimo diin u nisba sheeganaya, 80 jir ah baa wuxuu leeyahay, asagoo xertiisii la hadlaya, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma cid wahaabiyo uga aqoon badan baa Nebi Maxamed jirta? Wahaabiyo Nebi Maxamed ma cid uga aqoon badan baa jirta? Markaasay aamuseen xerti. Maxay la aamusayaan? De waxay seen tolow xadiis cusub buu keeni doonaayo wahaabiye ka hadlaya. Maxaad u aamusteen buu? Maxaad u aamusteen? Wahaabiye Nebi Maxamed baa idinka aqoon roon. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi wahaabiyada markuu ka hadlayey, inta Ilaahay abuurtay waa kuwa ugu sharka badan. Ilaahay baan idinku dhaashay, dhiiranaanta 80 jirka intaa leeg uu Nebi Maxamed inuu ku been abuurto ku dhiiran yahay, bal fiiriya.
Marka la istuurtuurayo waa mushrikiin iyo waa khawaarij iyo waxaa la isku tuurtuura dad oo haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin inaad adigu samayso tiraahdo Nebi Maxamed baa wahaabiye ka hadlay, sow dhiiranaan Nebi Maxamed su ruuxaas uu ku dhiiraday maaha. Soomaalidu waxay yidhaahdaan rabbi ka baq iyo maxay ahayd rag iska celinaya, rabbi ka baq meel ma wada gasho. War xadiiska khawaarijta nebigu uu ka hadlayo saasuu yidhi, wuxuu yidhi sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Haddaad doonto saaro waxaad tiraa waa khawaarij. Nin baa leeyahay hebel baa ku caayaysu, muxuu iga caaya, col baa nahay. Intaas awalba waa odhan jireen, laakiin inuu yidhaahdo Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markaasuu weliba wuxuu ku celiyey anigu ma odhane Nebi Maxamed baa yidhi, anigu ma odhane wahaabiyo inta Ilaahay abuurtay inay ugu shar badan tahay Nebi Maxamed baa yidhi. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilmin ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Yaa ka dulmi badan ruux Ilaahay subxaana wa tacaala dushiisa ku been abuurtay si uu dadka u baadiyeeyo, aqoon darro ugu baadiyeeyo. Ilaahay ma hanuuniyo qoom daalimiina, alle ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugnaaday fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan min xadiisi Almuqiira ibni Shucba, wuxuu leeyahay samictu nabiya sal allahu alay wasalam yaquul, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad. Ina kadiban calaya, been abuur aniga dushayda laygu been abuurto, laysa ma ahaanin ka kadibin calaa axad, been abuur ruux kale dushiisa lagu been abuurtay oo kale. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxii aniga igu been abuurta booska uu naarta ku leeyahay ha diyaarsa, ha dego, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. In marka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu been abuurto, awal axaadiis daciifa baa la daliishanayay oo waxaa la isku haystay xadiiskani ma sugna iyo waa daciif iyo masaladaad u daliishatay yacni sax kuma aha. Laakiin hadda waxaa laga kari la'yahay qayb culimadii suufiyada ka mida, waxaa laga kari la'yahay war Nebi Maxamed ha ku been abuuraninee axaadiista beenta ah yacni joojiya ee aad ku been abuuranaysaa. Sharu lkhalqi waalkhaliiqa khawaarij baa lagaga hadlay. Maxamed ibnu Cabdilwahaab wakhtigaa ma jirin. Dadka aad u nisbaynaysay Maxamed ibnu Cabdilwahaab u nisbaynaysana wakhtigaa Nebi Maxamed ma joogin. Marka inaad ku dhiirato oo tidhaahdo anigu ma odhan, intaad shafka istaabato Nebi Maxamed baa yidhi, berrito Nebi Maxamed waxaad kula doodi lahayd baa la rabaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War maanigaa kelmaddaa idhi marka lagu weydiiyo diyaarso wixii rabbi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh agtiisa aad kula doodi lahayd. Nebi Maxamed oo lagu been abuurtaa waa sharcigii oo lagu been abuurtay, maxaa yeelay aqwaashiisa iyo afcaashiisa sharciga oo wax lagu jidaynayey. Qodobadan kale insha allahu tacaala kama gaadho, waqti kale unbaan insha allahu tacaala waxaan sardiyi doonaa axaadiis badan oo daciif ah oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan ka sugnayn, isla markaana mashhuur noqday oo ummadda lagu wacdinayo oo wacdi iyo waano looga dhigayo, nebigana aan ka sugnayn oo nebiga loo nisbaynayo. Iyadana insha allahu tacala waqtigeeda ayay insha allahu tacala aynu ka hadli doonaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan.
Wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum Allahu khayra.